الله من الشيطان الرجيم. باب في صلاة النفل. Baabkan wuxuu noqonaa asigina baabkii lagu hadlo lahaa salaada sunooyinka ah. Sunooyinka markaad fiirisid laba qeybood baa loo kala qaadada. Qeybna waxaa suno ah in jamaaco lagu tugto, qeybna waxaa suno ah in kaligooda la tugto, jamaac la-aan la tugto. Labadaas qeyb oo musanifkana waa baabkan inuu ku xuso, balse laqbaa aan ku hormarno. Salaatu nafli, sunaha salaadiisa, qismaani daatu qismayni, laba qeybood mid u saaxiib ee waaye. Qismun qeyb laa yusanu, qismiga lama suneeyo, jamaacatan min jamaacatin, jamaaco lama suneeyo. Fa minhu waayahay laa tusanu, qismiga lama suneeyo, jamaacatan min jamaacatin, xagga jamaacadnimo ama xagga jamaacanimo. Fa minhu qismigaas waxaa ka mid ah alrawaatibu ayaa ka mid ah, rawaatibtaasoo maca alfaraa'idi, faraa-isha la jirkeeda ahaatay rawaatibta. Wahiya rawaatibta rakcataani, laba rakac waaye, rakcataankaasoo qabla subxi, subaxda ka hore ahaaday. Wa rakcataani, lama rakac waaye, rakcataankaasoo qabla duhri, duhurka ka hortiisa ahaaday. Wakadaa bacdahaa, bacda duhri, bacda salaati duhri, duhurka salaadiisa ka gadaalna waa la mid. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa, iyo walcishaa'i, cishaha gadaashiisa. Waqiila waxaa la yidhi laa raatiba, raatib lilcishaa'i, cishaha uma sugnaanin. Waqiila waxaa la yidhi arbacun, afar ayaa qabla duhri, salaada duhur ka horteeda ahaadeen. Waqiila waxaa la yidhi wa arbacun, afarna bacdaha, bacda salaati duhri ayay ahaadeen. Waqiila waxaa la yidhi wa arbacun, afarna qabla alcasri, casarka ka hor bay ahaadeen. Waljamiicu, dhammaantooda, sunnatun, sunna waaye. Wa inamaa in kale ma ahe alkhilaafu, khilaafka, fi rawaatibi, raatibta dhexdeed buu ahaaday khilaafta, yacni khilaafka raatibtaasoo almu'akadi ee la adkeeyey. Wa rakcataani, lama rakac, rakcataankaasoo khafiifataani ee fudfudud, qabla almaqribi, maqribka hortiisa ayay ahaadeen. Qultu waxaan leeyahay humaa rakcataankaasa sunnatun, sunna waaye, cala asaxiixi haddaanu qabano. Fa fii saxiixi albukhaariyi, saxiixi albukhaariga dhexdiisa waxaa ahaaday al-amru farid bihimaa birakcatayni, labadaasa rakac lisfaro. Wa bacda aljumucati, jumcada ka gadaalne, arbacun, afar rakac baa ahaadeen. Wa qablahaa, qabla aljumucati, jumcada ka horne, maa ayaa ahaaday qabla duhri, duhuriga ka hor ahaaday. Wallaahu ilaahay yaa aclamu og. Wa minhu sunooyinka waxaa ka mid ah alwitru, witirki ayaa ka mid ah. Wa aqaluhu, witirka meesha ugu yaraanta badan, rakcatun, hal rakac waaye. Wa akharuhu, witirka meesha ugu badnaashada badane, 11, 11 waaye. Waqiila waxaa la yidhi 13, 13 waay. Waliman qof zaada kordhiyey manka calaa rakcatin, rakac ka kordhiyey oo wax badan rabo, alfaslu, kala bixin ayuu leeyahay. Wa huwa fasliga afdalu, mid fadli badan waaye. Walwaslu xiriirin bitashahudin, hal ataxiyaad lagu xiriiriyo, aw tashahudeyni, lama ataxiyaad lagu xiriiriyo, tashahudeynkaasoo fil aakhirateeni, labada dambo dhexdeeda ahaadeen. Aw tashahudeen xiriirin buu leeyahay, yani aw tashahudeyni, laba ataxiyaad inuu ku xiriiriyo, tashahudeynkaasoo fil akhiirateyni, rakcadaha ama labada rakac ugu dambeeyaan ahaadeen. Wa waqtuhu, waqtigiisana witerka, bayna salaatil cishaa'i, bayna ficli salaatil cishaa'i, cishaha salaadiisa la sameynteeda intii u dhaxeyso, iyo wa duluucilfajri, fajarka dhalashadiisa intii u dhaxeyso waaye. Waqiila waxaa la yidhi shardul iitaari, watarnimo la shardinteedii waa birakcatin, rakac lagu watro. Sabqu.
Shardul iitaari watarnimo shardhigeeda waaye, birakcatinna yani lagu watro, sabqu naflin, nafli ama suno horumaritaankiis baa loo shardina. Waqiila waxaa la yidhi shardul iitaari watarka shardhintiis oo birakcatinna lagu watro sabqu naflin, suno soo horumaritaankeedii wa, nafligoo bacda alcishaa'i cishaha ka gadaal ahaaday. Wayusanu waxaa la suneeyaa jacluhu watarka la yeelitaankiis baa la suneeyaa aakhira salaati layli, haweenka salaadiisa dhammaadkeeda in la yeelo. Fa in awtara haddii uu witro shaksiga, huma tahajada uu soo kaco oo tahajudo, lam yacud ma soo celinayo hu witirka. Waqiila waxaa la yidhi yushficu wuu shafcinaa manka hu witirka birakcatin ayuu ku shafcinaa, uma yuciidu wuuna soo celinaa hu witirka. Wayundabu lqunuutu qunuud ayaa la suneeyaa aakhira witrihi shaksiga witirkiisa dhammaadkiisa, fi nisfi barka dhexdiisa ayaana la suneeyaa, niskaasoo athaani ee labaad, niskoo min ramadaana bisha ramadaanka xaggeeda ka ahaaday. Waqiila waxaa la yidhi kulla sanati sannada dhammaanteed baaba witirka loo suneeyaa in loo qunuudo. Wa huwa qunuudkine ka qunuuti subxi subaxa qunuudkiisa waa la mid. Wayaquulu wuxuuna leeyahay shaksiga qablahu qabla alqunuuti qunuudka ka hore: allaahumma yaa Allahu ilaahayaw, innaa inaku nastaciinu waanu kaalmo weydiisanaynaa ka adiga yaan ku kaalmo weydiisanaynaa, wanastakfiru waan dembi dhaaf weydiisanaynaa ka adigaan dembi dhaafku weydiisanaynaa, ilaa aakhirihi aakhiri ducaa'i ducaha aakhirkiisa ilaa laga gaaro. Qultu waxaan leeyahay alasaxu raajix bacdahu bacda alqunuuti qunuudka ka gadaal bay ahaatay ducadan. Wa ana aljamaacata jamaacada tundawu waa la suneeyaa filwitri witirka dhexdii baa lagu suneeyaa caqiba taraawiixi taraawiixda ciribtiisa, jamaacatan min jamaacatin jamaacnimo ayaana loo suneeyaa. Wallaahu ilaaheeya aclamu og. Intaas la arag. Wuxuu ku yidhi sunooyinka markii la fiiriyo baabun fii salaati nafl, baabun haadaa kani baabun baabwa fii salaati nafli sunnaha salaadiisa dhexdiisa xaal u ahaaday baab. Wa huwa nafliga iyo wasunnatu sunnada iyo walmanduubu midka la suneeyey iyo walxasanu midka wanaagsan iyo walmustaxabu midka la suneeyey iyo walmuraqabu fiihi midka dhexdiisa laiska dalbaayo, bimacnan hal macnay ahaayeen. Wa huwa macnahina khilaafu lfardi waay. Haddii aad maqashid sun, haddii aad maqashid manduub, haddii aad maqashid xasan, haddii aad maqashid mustaxab, haddii aad maqashid muraqabu fiihi, kulligood hal macnay leeyihin. Maxaa waa macnahooda? Khilaafu lfardi de faradka wixii khilaafayo suno. Marka magacaas suno haddaad maqashid iyo manduub iyo xasan waxaa dhanbo isla boos suno la gelaayeen, macnahoodin waa hal, waa wax farad khilaafayo. Okay, sunaha marka sidii hadda aan sheegno lama qeybood waaye, qeybna jamaaca la suneeya, qeybna jamaac lama sune. Marka wuxuu ku yidhi salaatu nafli khismaani waay, laba qeybood. Qismun qeyb laa yusanu jamaaca, marka waxaa waa tamyiizun muxawalun can naa'ib ilfaacil, waa tamyiis oo laga soo wareejiyey naa'ibulfaacil, oo asal waxay aheeday qismun laa yusanu jamaacatuhu, qeyb jamaacadiisa lama suneeyo ay eed. Markaasaa la yidhi laa yusanu jamaacatan, oo maxaa ka mid ah qismahaas? Ee laa tusanu jamaacatu waa kamujeedo oo ku qorbe Khamraawi. Wuxuu ku yiri marka qismigaasa fa minhu min alqism, waxaa ka mid ah qismaha oo aan jamaaca la suneynin alrawaatibu ayaa ka mid ah, raatibyaasha, rawaatibtoo macal faraa'idi ahaade, salaadaha rawaatibta ah oo raacayaan salaadaha faraa'isha ah lama suneynin jamaac. Mar haddii la tugta ka wana jamaac lagu tugta iyag, haddee ajirkii aad kaligaada ka heli lahayd kama helaysid.
Oo jamaaco haddii aad ku tukid, waxaan markii lagu dhahayo jamaaco ma lagu tukanayo lama suneen, lacalla haddii lagu tugtaa meesha kasoo baxayso. Haddii lagu tugto ajirkii adoo kaligaa tugtay aad heli lahayd kuma helaysid. Ha, marka waxaa ka mid tahay rawaatibtaas oo salaadaha faraa-isha raacayaan. Hay, wahiya rawaatibtan waxaa waa rakcataani, laba rakac waa qabla sub, salaada subax lama rakac, wa rakcataani qabla duhur, salaada duhur ka horina lama rakac, salaada subax ka horina lama rakac, afaraad haysataa. Wakadaa bacdaha, duhur ka gadaalin sidaasoo kale iyadin laba rakac, lix baad haysataa. Wa bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa asigin lama rakac, sideed baad haysataa. Wa bacda alcishaa, cishaa ka gadaalna laba rakac, 10aad haysataa. 10kan baa mu'akad ah, waa sidii raajixe. 12 kalaa soo socoto, kuwaas waa khayru mu'akad. 10ka uu dara 10kan. Okay, qiil baa markay khilaaf gelinayo oo dhahayo, waqiila waxaa la yidhi laa raatiba, raatib uma sugnaanin lilcishaa. Laakiin qiilkaa markuu saadna dhahayo cishaa raatib ma leha kama wade, mu'akadow kaadloo mu'akad. Laa raatiba mu'akadun wa raatib oo la adkeeyey uma sugnaanin lilcishaai wa salaada cishaa suna mu'akad ma leha, kuwiis khayru mu'akad waay. Saasoo ka wadaa mayne cishaa inuu raatib leeyahay liskuma hayso, oo waxaa laisku haysaa labadiisa rakac sunadiisa mu'akad ma aha way tahay. Saas waa qiilku wuxuu ka hadlay. Waqiila waxaa la yidhi marka qiilku wuxuu qabaa kana min alrawaatibi waxaa ka mid ah arbacun afar oo qabla duhr, wa arbacun afar oo bacdaha bacda duhri. Afarta oo qabla duhur wuxuu leeyahay waxaa waaye mu'akadaad wa. Sidii raajiceen markii la fiiriyo waxaa waaye afarta qabla duhur ee laba le mu'akadka ee labna khayru mu'akad waay, afarta bacda duhur ee laba le mu'akadka labna khayru mu'akad waay. Laakiin qeylka wuxuu ku leeyahay afarta qabla duhurba waa mu'akad, afarta bacda duhrin saas oo kale. Waqiila waxaa la yidhi wa arbacun afar qabla alcasr, salaada casirkan afar rakac aa markaasa uu leeyahay suno ah. Waa la ogsiya afar rakac qabla alcasr inay tahay, laakiin hayru mu'akad wa. Okay, qiilka wuxuu leeyahay afartaasa mu'akad ah, saas wuxuu ku sheegay markaa saddex afaraad 12 saas ku sheeg. Laakiine sidii raajice, sidii hore aan sheegin, 10kii hore aan sheegin ayaa mu'akadaad ah. Mu'akadna waxaa laga wadaa rasuulkaa daa'imay sala allahu calayhi wasalam, ma dhaafi jirin waa kuwaas. Inta kale oo khayr mu'akad waa aan dhahoonin waxaa waa rasuulka markuu rabin wuu tukan jir, markuu rabin iska dhaaf jir. Laakiin 10ka koow aan sheegnay, 10kaa rasuulku wuu daa'imi jir, saasaa mu'akad loo dhooyaa. Musanifka asigoo rabo inuu na fahansiiyo khilaafka meeshuu ka soco, sunooyinka asalkooda laiskuma hayso mu'akad waay iyo mu'akad maa in laisku haysto, taas inuu soo rabo inuu nabar wuxuu yidhi waljamiicu dhammaantooda sunnatun wa sunnadoo raatibatun raatib. Inta hadda aan soo sheegnay run waa horta kulligooda rawaatibtay ka mid yihiin. Laakiin wa inamaa in kale ma ahe alkhilaafu khilaaf wax kale ma ahe, khilaafku wuxuu ka socdaa fi rawaatibi ama fi raatibi, raatib buu ka socdaa, raatibkaasoo almu'akadi la adkeey. Khilaafku wuxuu ka socdaa raatibka la adkeey oo kuwaan mu'akad miyaa misene buu khilaaf ka socdaa mayne waa la ogsiyaa. Intaas aan soo sheegno rawaatibtay ka tirsan. Fa cala raajixi marka sidii raajixa markaanu qabsano, huwa madkuurkan qeybihii dambe hadda khiilka uu soo sheegay gayru mu'akadin mid la adkeeyey midaan ahaynin waay. Wa calaa muqaabilihi raajixa muqaabilkiisa haddaan u qabanana, huwa madkuuraadkii hadda dambe oo qiilka uu soo tirtirinayo mu'akadin, yani mu'akadun waay. Waa haddii aan raacno muqaabilka oo raajixa muqaabilkiisa haddaan raacno mu'akadun waay. Haddii oo aan raacno sidii raajixina hayru mu'akad waay, qeybihii dambe hadda aan soo tirinayn. Waqiila waxaa la yidhi fi rawaatibi ama min arawaatibi, rawaatibta waxaa ka mid ah rakcataani lama rakac ayaa ka mid ah, rakcataankaasoo khafiifataani ee fudfudud, rakcataankoo qabla almagribi ahaadeen, ama rakcataankaasoo khafiifataani fudfudud saxwa, rakcataankaasoo qabla almaqrib lama rakac oo fudfudud baa qiil wuxuu leeyahay ka tirsan oo la tukanayo qabla almaqrib.
Fudfududna wuxuu ka wadaa maqrib maadaama waqtigiisa uu yaryahay, sunnada waxaa la rabaa bis maa laa budda minhu, waxyaabaha waajibaadka inaad ka ilaali, waxyaabaha waajibaadka bis inaad ku samaysido, sunooyinka markaasa intii laga maarma aad markaasa ka leexisid, intii aan laga maarmayn bis inaad samaysid, maadaama waqtiga uu yaryahay inaad soo koobtid, saas baa khafiifataan loo yahay. Haddii aad ku dheeraad waqtigii maqribkiina waa kaa baxaa la diid. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi marka labadan, qultu waxaan leeyahay humaa ragcataankan sunnatun cala saxiixi haddaanu qaban, labada rakac qabla almaqrib waa sunowa, sababtoo ah fa fii saxiixi albukhaariyi, saxiix albukhaariga dhexdii waxaa ahaaday alamru bihimaa, in lisfaro bihimaa birakcatayna, labadan rakac oo qabla almaqrib ahaadeen. Ilaan xadiis baaba jirob ahaayey bayna kulli adaaneyni sunnatun oo kale, lama adaan min baabi taqliib waaye, adinkii akhinkaa laga wada, adin iyo akhin walba dhexdooda suno ayaa ahaatay. Marka kaas iyadoo la fiirinaayo maqribka waa kaas hortiisa laba rakac oo lagu tukana hay. Wastixbaabuhumaa rakcateynkaa sunanimadood qabla shuruuci lmu'adini, mu'adinka gudagelitaankiisa ka hore wa fi liqaamati, aqimida uu gudagal. Waxaa waaye waxay sunna ay tahay markii adinka uu dhaco akhinka intuusan dhexin dhexdaas in la sunay. Marba akhinka hadduu bilaado inaa markaas aa geshid lama ogol, ilaan salaadii faradka loo istaagay. Wahuma rakcataankani min arawaatibi ay ka mid yihiin, intaabaas la gar. Wayusanu bacda aljumucati, jumcada ka gadaal waxaa la suneeya arbacun, afar rakac baa la suneeya. Wa qablahaa, qabla aljumucatine, jumcada ka horina maa rakcado ayaa la suneeyaa qabla duhri ahaaday. Wixii qabla duhr, qabla duhr waxaan soo barinay rakcataani, lama rakac oo mu'akadataani ee la adkeeyey inay ahaadeen, iyo wa rakcataani, lama rakac oo hayru mu'akadatayni, kuwa la adkeeyey keyrkooda. Intaas qabla duhri saasoo kaleeti, intaas afartaas rakac baa tukanaysa. Bacda duhrin saasoo kale waa haddii markaasa aan idhaahday salaada jumca saasuu. Wallahu aclam. Wa minhu min alqismi aladi laa tusanu jamaaca. Intaas rawaatibta meeshaan u baahan, rawaatibta markii lasoo koobaad waxay isku noqdeen 22 rakac. 10na mu'akad waa, 10na hayru mu'akad. 10ka mu'akadkee kuwee waa? Lama rakac oo qabla duhra iyo lama rakac bacda duhra, afar. Laba rakac oo bacda almaqrib ah, lix. Laba rakac bacda alcishaai, sideed. Laba rakac qabla subxa, 10. 10kaasa waxa waaye mu'akad. Hayru mu'akadka aan tirino. Salaada duhur ileen afar rakac bay hore ka wadataa, afar rakacna gadaalay ka wadataa. Lama rakacad waxaan ka dhigna mu'akadaan ka dhigna. Marka kuwa kaleetin labada rakac oo ugu horeyso salaada duhurka kuwa mu'akadaad markii laga tago, ilaan afar iyo afar ay duhurku u watahay. Duhurka waxaa kaa imaanaysa laba rakac oo kheyru mu'akad ah qeybtiisa hore ah iyo laba rakac oo kheyru mu'akad ah qeybtiisa dambe, afar. Salaada casr afar kheyru mu'akad bay wadataa oo horteeda la tukanayo, sideed. Salaada maqribka waa tan lagu dhahbo ee laba rakac baa horteeda la tukanaa oo suno ah, 10. Salaada cishayna waxay leedahay idin saas oo kale lama oo kheyru mu'akad ah, sidaasay 12 ku tahay. Marka isku dar 22 rakac bay markaas isku noqonayaan, 10kii hore iyo 12daas. Aan ku gudubno. Waxaa ka mid ah salaadaha aan la suneynin jamaacada salaada la yiraahdo witr. Witrka oo la tukanayo habeenkii la tukanayo, salaadahaas habeenkii la tukanayo ka tirsan witrka. Salaatuleylka, xataa salaada caadiga salaatuleylka ah xitaa lama ogol mataqaanaa wax la yiraahdo jamaaco. Tahajudkaad masaajidada laisku imaanayo oo kale oo jamaacada lagu tukanayo oo kale markaad fiirisid kama mid aha waxyaabaha la suneeyo in jamaac lagu tukto tahajudka laftigiisa. Xitaa waxaa la ogsanya maanta tahajud kaliya haddii aad tukatid iyo haddaad jamaac ku tukatid, waxa fadli badan inaad kaligaa tukatid. Salaaduleyl iyo tahajudka sidooda waxaa lagu talagalay in la qariibo oo qofkii rabbigiisa inay ka dhexeeya.
Marka wax laisku imaanayo, imaam la samaysanayo, waxaas haddaad soo bixi mayne. Haddii la tugto ma asixi misane way asixi? Taasaa dhankaasaa la fiirinayo lalu tugnoomaan. Tahajudkaas oo jamaacada lagu tukanayo waa arrin markaas laga roon yaho, oo sidii raajixeen ay tahabo in markaasa salaadaha aan la sunaynin jamaaca in lagu tugto. Si kastaba haatee, laakiin haddii lagu tugto ma asixi misena? Taasaa laga hadlaa. Haddii la yirahdo waa asixi, taasaa marka iskii raacina mahayna. Ogow, tahajudka kama tirsana khismooyinka la suneeyey jamaacada. Isku ajirna ma adoo kaliyaa tugta, adoo jamaaca ku tugto, adoo kaliyaa tugta ajir badan. Ka gudub. Waxaa ka mid ah sunooyinka marka raat, yani witirka. Wahuwa witirka qismun qeyb wa oo min arawaatibi ka mid ah. Wa aqaluhu qismi, yani witirka meesha ugu yaraanta badan rakcatun hal rakaco, meesha ugu yaraanta badan hal rakac waase. Laakiin wa adna alkamaal, dhammaystirnaanta meesha ugu soo sokeyso, halaaatun saddex. Hal haddaad ka tagtid, saddex inaad geysisaa sune. Intiis u badantee waa marka. Wa akharuhu witirka badashadiis meesha ugu badinee 11, 11. Witirka lagu sheego tirada kisiga ah ama isdhaafka wa 1, 3, 5, 7, 9, 11 ugu dambeysa. Inkastoo qiil uu dhahayo 13 wa, laakiin raajix waxaa waa 11. Falaa tasixu ziyaadatu, ziyaado ma ansaxeys calayha calaa 11, 11 witir laga ziyaadiyey lama ogola. Qiil baa wuxuu leeyahay akharuhu 13 waay, laakiin lama qaadana. Ka gudub. Waxaan nidhi witirka waxaa u yar hal rakac. Hal inaad ka badisaad rabtaa. Qofkii hal rakac ka badiyo qaabkee marka uu tukana? Waxaad tukan rabtaa saddex misena shan misena toddobo misena sagaal misena 11aad tukan rabtaa. Maxaa sameynay markaas? Laba wadaa kuu furan, wasli iyo fasl. Fasliga waxaa la yidhaahdaa yani lama rakaca tukanay waa salaam noqsanay, lama rakaca tukanay waa salaam noqsanay, lama ilaa aad meesha ka tegtid. Kaa waa fasl. Wasligana waxaa la yidhaahdaa waa la isla xiriirina, kulli waa la isku dira. Markaasa waxaa sameynay sidii maqribkii oo kale. Wuxuu leeyahay marka laftigiisa soo uu xiriiriyo sidii salaada maqribka oo kale, rakacda ugu dambeysa markuu gal rabo oo kale ka hortees ataxiyaad u fariisana, ma salaam noqsanayo, waa istaaga. Haddine rakacda ugu dambeysa kala keensana halka ahaa, haddana ataxiyaada u fariisana, uu salaam noqsana wuu leeyahay. Misena wax dhan inuu isku daw qabto hal ataxiyaad. Waxaas marka waxa u fadli badan fasliga fadli badan. Lama rakac inuu tukdo, salaam noqsado. Waa saa taqaanid markii oo taraawiixdii waxaas la tugto, witrka la tukanayo, lama rakaca kow la tugtaa, waa la salaam noqsada, haddina rakacda kale waa loo istaagada. Saasaa fadli badan, kaasna fasligaa la yihahda. Okay, qofka marka ka kordhinayo hal rakac wuxuu leeyahay fasli, sidoo kale waslina wuu leeyahay. Fasliga maxaa waay? Alfaslu kala bixin bayna rakacaati, rakacyaasha, bisalaami, salaam naqsasho inuu ku kala bixiyo, min kulli rakcatain, lama rakac kasto. Wa huwa fasligana afdalu, fadli badan. Sidoo kale walahu waliman zaad waaye, qofka ziyaadanaya sidoo kale wuxuu leeyahay alwaslu, xiriirin uu leeyahay. Hal rakacad uu ka badana qofka xiriirin bitashahudin, hal ataxiyaad. Intuu rakaco rabo inuu isku daw xero, ugu dambeyn hal rakac, yani hal ataxiyaad inuu gadaal kala imaado uu salaam naqsadan wuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay oo tashahudeen, lama ataxiyaad, tashahudeenkaasu fil akhiirateyni, labada dambe dhexdooda ahaado. 11 oo tukanaya tusaale, soos u wado u wado u wado u tukanaya, ma u fadhiisanayo. Markii la gaaro midda 10aad, markii la gaaro ataxiyaad u fadhiisana, wuu fadhiisanaa, haddana masalaam naqsanooy, waa ka kacaa. Haddana markuu ataxiyaad u fadhiis sidii salaad maqribka oo kale wuu ka kacaa, haddana mid ugu dambeyso 11aad oo keensana, ataxiyaad kaloo fadhiisanaa, uu salaam naqsanaa. Taasna wuu leeyahay. Falaa yajuusu lahu, shaksiga uma banaana, an yatashahada, inuu ku tashahudo, fii kayrihimaa, akhiirateynka meelaan ahayn. Mala ogola meelaan akhiirateyn ahayn inaad ku tashahudid. Tusaale, 11 rakacaad tukan rabtaa witr, ma lagaa yeelaayo lama rakac markaa tukad ataxiyaad inaa fariisid, haddii lamada kale ataxiyaad inaa fariisid adoon salaam naqsanoon, ma lagaa yeelay. Haddii aad salaam markaad lamada rakac tukad ataxiyaad aa fariisid, aad salaam naqsanoos, mablisku hayso. Taas fasliyaa la yihahda, mablisku hayso. Laakiin xiriir ba haddaad rabtid, wax dhan waa isku wadee. Lamada rakac ugu dambeyso yaad waxaad u fadhiisantaa rakacda oo ugu dambeyso, tan ugu dambeyso, tan sii horeysa ataxiyaad u fadhiisane, waa ka istaagay. Haddana Tan ugu dambeysa haddana ataxiyaad u fadhiisnay, waa salaam noqsane. Saas waxaan een ma lagu ogol markaad rabtid wasli inaad samaysid. Waayahay, waa waqtigu marka waqtigiis goormaa waa witirka? Witirka waqtigiis waxaa waaya bayna salaati alcishaa, bayna ficli salaati alcishaa, cishaha salaadiisa sameynteeda ka gadaal iyo wa duluuci alfajri. Salaada cishaha beenkiis waa markaan ku dhaca, waxaa laga yaabaa adoona salaada cishihii tukanin fajarka inuu kuu kol dhasho, weli waqtigiis makuu gelin adiga shaksi ahaantaa. Markii la fiiri cishaha markaad tukatid ba witirka waqtigiis kuu gela. Haye, alxamdulilah, ilaa markaas aad ka tegtid fajarka dhalashadiis. Hay, waayahay, fajarkaas waa thaani ee laba. Faliman qof wuxuu leeyahay mankoo jamaca alcishaaa, cishi iyo cishi kulmiyey dheh, jamca taqdiimin, horumarin jamceed, cishi iyo maqrib buu isku darsado, roobaa di ama musaafir oo ah ninka, cishi iyo maqrib buu isku darsado, kaasoo kale seel yeela oona wuxuu dugtay jamcu taqdiim, wuxuu soo hormariyey buu cishiyuu soo hormariyey, maqribka booskiisus cishihii keen. Kaas ka waran, isla maqribkaas mu witr karaa? Ha, an yuutira, inuu witro ayuu leeyahay isla xilligaas iyadoo maqrib la joogo, salaad cisho baa lasoo hormariyey, witrkan lasoo hormariyay ku daa'im cishihii farad ah baa lasoo hormariyey. Waqiila waxaa la yidhi shardul iitaar, watarnimo la shardhinteeda oo birakcatin lagu watro sabqu naflin waaye bacda alcishaa. Waa iska daciif qiilkan, warkiisana kuu jilciyo. Yani hadda waxaan yidhi sunnada witirka ah hal rakaca u yar, halkii rakac leeb rabtaa maanta inaad ku witirto. Qiilkaa marka wuxuu ku dhahaa ninka hal rakac le inuu tugto khasab ma eh, waa in markaasaa uu ka hormariyo sunooyin kale. Salaada cishaa sunnadeeda Allah ka dhigo, sunno kale Allah ka dhigo, waa in markaasaa sunooyin kale uu keeno. Haddii kale hal rakac le ku witraa ma laga yeelayo. Qiilkaas in saasuu leeyahay, laakiin waa daciif. Adoon sunan ka hormarini halkaas rakac kale aad xagga cisho badaa tukata, halkaas rakac oo witirka waa tukartaa, ka soco karta. Ha, khasab maahin in markaas suno inuu kasoo hormaro, khasab ma. Waayahay, nafligaasoo min sunanihaa, cishaha sunooyinkeeda ka mid ah ama oo gayriha, waa daciif. Wala saxu haddaan u qaban mujeedo asaxa laa yusharadu, lama shardi, wax suno looma shardiyo. Witirka waa afaarihiis goona waay, keligiis xabadkiis waa tukan karta, waana ka socon karta, khasab maa suno inay kasoo hormar ka gudub. Wayusanu waxaa la suneeyaa jacluhu, witirka yeelitaankiisa, aakhira salaatilil. Sunnada waxaa waa salaadaha habeenka aad tukanayso salaada ugu dambeysa inaad ka dhigtid witirka. Waracad wa ilaan in Allaha witrun yuxibu lwitr, Ilaahay waa witir, wuxuuna jecel yahay witir. Salaada oo maalintii la tukanaayo, tusaale salaad subaxdii baad laba rakac tukatay, duhurkii baad laba rakac tukatay, casirkii baad laba rakac tukatay, intaas dhawan waa moo maqribkii saddexdiis ku dar, witir oo kuu noqonaa tiro dhiman wa. Cishaa marka afar rakaca tukatay, witirka ku darsubo, tiro dhibnay kuu noqonaya. Saasaa marka loola dalinaya oo salaad ugu dambeysa in laga dhigtaa wilib sune. Okay, waracad wa haddii la sameynin dhibaata maleed, waa iska suno waxaas. Fain kaana lahu mar fain kaana hadduu u ahaado lahu shaksiga tahajudun, tahajud. Tahajud waxaa la yihahdaa yani soo kacid bacda noom baa la yihahda. Salaadaha la tukuna adi cishaa gadaashiis iyo waxaa tukanoosan salaatuleyl, waa habeen waa tukanoosa, laakiin markaa hurudid wixii ka dambeeya soo kacoo la soo kacaa baa tahajud la yihahda. Salaad xilligaas la tukana, hurdo ka gadaal soo kacida la soo kacay, tahajudkaasa qofka haddii uu leeyahay oo tahajud uu sameeyo uu soo kaco, akhara alwitra, witrku wuu dibdhiga ilaa an yatahajada, ilaa uu ka tahajudo. Marba haddii nin tahajud tugta aad tihid, cishaa markaa tukatid ma tukanaysid ee witirka. Haweenkii xilihii aad soo kaci jirta waa soo kaci, tahajudkaa markaad tukatid tahajudkaad ka dibdhigay witirka, maadaama salaatuleilka asiga inuu u dambeeyo ay sunno tahay witir. Wa ilaa hadduusan lahayn ninka nin tahajud uu soo kacma murdaawa, aw tara waa witra bacda alcishaa, cisha gagada iyo warawaatibiha, waraatibiha cisha, waraatibatiha dhe, salaada cishaha raatibadeeda ka gada. Ilaa idaa wuhiqa, hadduu ku kalsoonaado maahin shaksiga biyaqadatihi, soo kicitaankiisa, aakhira leili uu soo kaca, markaas fataakhiiruhu, witrkii inuu dibdhiga, afdalu fadli. Warkan aan ku jecay ninkaan habeenkii tahajud male, ma soo kaco, salaatuleyl muu soo kaco. Okay, Waxaa markaas loo ogol yahay oo suno u ah markaasa cishaa markii la tugto, haddii sunooyin kale uu raacsiy, sunooyinkaas cishaa ka gadaal ah markuu tugto inuu witirkiisa raacsay, ilaa inuu qofkan qof kalsooni leh uu yaama. Ninkan tusaal salaatuleyl ma tugto, laakiin khasab waayo wuxuu ku kalsoon yahay habeenkii 7 saacley iyo 9 saacley iyo meelahaas waa soo kacaada. Ninka witirkiisa inuu dib u dhigto, xilligaas uu ka dhigto, saasaa markaasaa u fiican. Haddii uu isku kalsoon yahay uu soo kaca, hadduu soo kacenina cishaa ka gadaal witirkiisa tugto, waa iska hurdo waaya. Fa in awtara, haddii uu watro shaksi, uma tahajada, uu soo tahajudo, soo kaco ba, lam yucid, ma soo celinayo shaksiga hu witir ma soo celina. Warkan kii hore waa ka duwan yahay. Kii hore waxaad aheeduba adiga sidaa salaatuleyl tugtaa tahay, waa is og tahay, markaas witirkaa gadaalaa udhiginaya. Hadda nin soo kac matiid, habeenkii hurdaayaa tahay, haba ahaatee ninka hurdaayaa maxaa nidhi? Cishaa markuu ka baxo witirkiis waa tukanaa. Okay, waa tugtay cabad, Ilaahay amarkiisa farxad darteeda iska soo kacdo, 9 saacle iyo meelahaasaa soo kacdo, waa kaas caadadkan ma aajin, laakiin cabad waa soo kacdo, waxaadna u baahatay salaatuleyl inaad tukatid, waa iska soo kacdo cabad adoon weligaada caadadkaa ahaa jirin. Witirkii ka waran xaalkiisa? Witirka ma la soo celina? Salaatuleylkaa tukane, ilaan hal haween laba witir mal oo witir kalaa tukana haddaa dhahda bis witirkiiba witirnimo waa kabaxa, dhawan oo noqonaa ama tirada dhawan oo isku bedelay, tirada tirkiis way ka bixi. Sidaa darteeda marka ma la soo celinaya witir. Qiil baa wuxuu leeyahay yushficu, wuu shafcinaa, birakcatin buu ku shafcinaa witirka. Wuu shafcinaa muxuu ka wadaa? Tiri dhawan oo ka dhigaa. Soo witir haddaay ma tirkiis maynu haa, horta hal rakacoo tukana, wuxuu niyeysanaa witirkii inuu burburiyo camal, tiri dhawanoos witir ka dhigaa bis waa ka harmo haddii koos witir tukana. Laakiin daciif waa qiilku. Wuxuu leeyahay yushficu birakcatin buu ku shafcinaa oo tiri dhawan buu ka dhigaa, tirada wuu ku buuxinaa bimacnaa. Uma yatahajadu, wuu tahajudaa maashaa intaa ka bacda intuu rabo tahajud sameynaa ka gadaan leh, uma yuciiduhu, witirkii oo soo celin. Waa daciif. Wayusamaa haada kanin waxaa lagu magacaabaadaa naqda alwitri, witr burburintiis. Shafcigaas uu sameynaya waxaa la yihahdaa buu yiri naqda witri, witrka burburintiis. Witrkii baa burburiyi, kii hor ma jiro oo kale kanaa jira camal, waa iska daciifte. Walaa yukrahu tahajudu, lama naco, bacda alwitr. Witrkaada waxaa iska ahaan jirtay maqribkii, cishaa markii la tugtay in iska tugto, ka gadaal waxaad noqotay in haweenadii soo kacay, witrkaadan horaa usoo tukatoo kale. Khasab maayna witraa tugtiyaa tahajud ma tukanaya ma dhehayso, kiraayin xataa maayo. Laakiin ay sii ahaatee laa yustaxabu, lama suneeyo, tacamuduhu, u khasitaankiisa witirka ka gadaal in oo la tugto sunooyin ama salaatuleyl inaa u khasadid sunama. Tusaale, waa is ogtaaba haweenadii waa soo kacdaa, tahajud baad leedahay, haba ahaatee witirkiin waxaa iska tukanaya cishaa oo kale, taas sunama, taa waa laga fiicanya. Marba haddii aad is ogtid nin soo kaco aad tihid, witirka gadaal u dhig. Haddaad ishuwimiyahay, witirkaa iska hormarso, witir la-aan soo yani siis kuu dhicin ka gudub. Wayundawu lqunuud baa la suneeya aakhira witrihi, shaksiga witirkiisa dhammaadkiisa. Witirka aad tukanaysid haddii uu yahay bil Ramadaana 15ta dambo, waxaa suno ah in la sameeyo qunuud. Haa, 15ta dambo qunuud baa la suneeya oo bisha Ramadaanka oo witirka loo qunuudo fi nisfi thaani min Ramadaan. Falow khanata, goor uu qunuudo, fi lwitri, witrka goor uu ku qunuudo shaksiga, fii gayrihi, Ramadaan keyrkiisa gooroo witir ku qunuudo, oo walam yadulil faslu, fasalkin uusan dheeraanin, kuriha, waa loo nacaa, wasajada lisaawin, waa uu sujuuda. Wain dhaala, hadduu fasalka dheeraad miyaahe, badala salaad, waa bure. Yani walam yadulil ictidaal, ictidaalkin uusan dheeraanin, kuriha wasajada lisawi. Wain dhaala, ictidaalka hadduu dheeraad, badalat. Maxaa saas loo leeyahay, Shariifow? Ictidaalkan waxaa lagu dhahay haddii oo horta waab la ogolyaha qunuudka oo mashruuca ah, midka salaada subax ka gadaal ahaadin waa la ogolyahay. Waxaa kalaa la ogolyahay 15ta dambe witirka qunuudkeedan waa la ogolyahay, hadduusan waqtiga kugu dheeraada lama diidan. Laakiin waxaa la yidhi waxaad witir aan ahaynin salaadaha caadiga oo markaas 15ta dambin aan ahaynin bus ninkan ku qunuudoo kale, hadduu waqtigu ku dheeraado, ictidaalka waqtigiisa uu dheeraado, salaada waa jabay baa laleeyahay.
Maxaa keena salaadaas waqtigaas dheeraad inuu ku jabto? Waqti haddii la gaabeyn oo usan dhibaato lahaynoo sujuud bis uu keenayo kiraale uu noqonayo.
Waqtigii salaada tusaale ahaan.
Ya.
Salaada laga hadlayo.
Maxaa tiri?
Salaada laga hadlayo.
Salaada caadi ah. Aya, maxaa ka fahansiidii?
Ictidaalka sida oo sharciga waxaa waaye inuu gaabnaado.
Sharciga muu u gaabiyey ictidaal iyo
labada sujuudood oo
fadhiga u dhexeeya juluus bayna shadateynka. Haddaba markaa ilan ictidaal waxaan dhahnay rugni maqsuud maba ab rugni asiga la rabo maba aho, keliya waxaa lagu kala saartaa rukuucdaasa iyo sujuuddaasa lagu kala saartaa. Juluus bayna shadateyn saas oo kaleeti labada sujuud baa lagu kala saartaa. Sidaas aaweed inay dheeraadaan lama rabin. Haa, marka haddii uu dheereeyo, wuxuu ku dheereeyey qunuud aan sharci ahayn uu yahay, salaad way ka jabiyey. Waxaa keenay ictidaal ayaa ah rugni khasiir wa. Haa, shariifow, minaajkaan la soc, minaajkaan la soc sayidii. Waqiila waxaa la yidhi yaqnutu fi lwitr, waa qunuuda witrkii ayuu u qunuuda ka sunnati waayahay kulla sanati dhe, sanadka dhammaankiisa witrkii la tukanaa baa lagu qunuudaa qiilaa qabo. Waa daciif laakiin wahuwa qunuudka oo witrka ka qunuuti subxi oo kale wa, salaada subax qunuudkeeda oo kale, fii jamiici maa mara wixin kusoo martay. Waa soo martay salaada subaxda qunuudkeeda waa soo martay, waxaasoo idilna ka waa wata. Wayaktasiru marka caleyh cala alqunuud, qunuudka wuxuu ku gaabsanaa qofka, ama yaktasiru wuu soo gaabsanaa caleyhi cala alqunuuti imaamun baa soo gaabsanaya, imaamkaasoo hayru maxsuuri ama imaamu hayri maxsuuriin isku darsan, dad la soo koobay dadaanan ahaynin imaamkooda uu gaabsana qunuudka subaxda bisoo ku gaabsana. Laakiin dadka haddii ay yihiin dad oo kooban oo dheereenta raalli ah haddii ay yihiin, yaquulu wuxuu leeyahay hayru mujido imaamka oo maxsuuriinta keyrkooda wuxuu leeyahay qablahu qabla alqunuud. Waa dariiqatu Raafici waay, sidii raajic oo qunuudka gadaal baa la yihahdaa ducada. Wuxuu leeyahay allaahuma inaa nastaciinuka, ilaahu adaan ku kaalmo weydiisanayna, wanastakfiruka, adaa dembi dhaafku weydiisanayna, ilaa aakhirihi aakhiri ducaa. Maxaa waa aakhir? Waa aakhirku waxaa waa wanasaadiig, adaa hanuunku weydiisanayna, wanu'minu bika, adi ayaan markaasaa ku rumeynaynaa rabbinimadaada, wanatawakalu waan tala saaranaynaa, calayka adiga ayaan ku tala saaranaynaa, wanuthni waan ammaanaynaa, calayka adiga aan ku ammaanaynaa, alkhayra kheer ayaan kugu ammaanaynaa, kullahu kheyr dhammaankiisa, nashkuruka dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaynaa, walaa nukafiru ama walaa nakfuru ma kufrinayno ka adiga ma ku kufrinayno, wanaqlacu anaga waan siibeynaa kufriga iyo shirkiga wax noocaasa, wanatruku anaga waan ka tegeynaa waayahay man qof waan ka tegeynaa manko yafjuraka yafjuru faajir noqday, manka ka adiga kuu faajir noqday, anaga ninkaas oo kale waan iska siibeynaa oo waana ka tegeynaa oo noocaas anaga ma noqoneyno. Allaahumma ilaahayow, iyaaka adiga nacbudu aan ku caabudeynaa, walaka adiga nusalli aan kuu tukanaynaa, wanasjudu waan sujuudeynaa adaa kuu sujuudeynaa, walaka adigaa nasca aan u soconeynaa ama aan u camal faleynaa dhe, wanaxfidu aan usoo degdegeyna, adaan kuu soo ordeyna, saas laga walaka adiga nasca aan kuu soo ordeynaa, wanaxfidu haddana aan kuu soo degdegeyna, narjuu waan rajaynaynaa raxmataka naxariistaadaan rajaynaynaa, wanaqshaa waan cabsanaynaa cadaabaka cadaabtaada ka cabsanaynaa, ina cadaabaka cadaabkaada wuxuu ahaaday, ina cadaabaka adiga cadaabkaada cadaabkaasoo aljidda ee dhibka ah bilkufaari mulxiqun ama mulxaqun midkii la haleelsanaawa ama mulxiqun ism faacil laga dhigay. Ina cadaabaka adiga cadaabkaada oo aljidda ee daranoo dhibka ah mulxiqun mid haleelayo waay bilkufaari gaalada buu haleelaa cadaabkaada daran. Ina cadaabaka aljidda ee daran mulxiqun bilkufaari midkii haleelayo ee annaga ilaahoo naga ilaaliya cadaabkaada.
Allaahuma yaa Allahu Ilaahayow, cadib ilkafarat, gaalada cadaab, aladiina kafaradaasoo yasuduuna leexanayaan can sabiilika, wadadaada ummadda ka leexinayaan, oo yukadibuunaka ku beenanayaan ama yukadibuuna beenanayaan rusulaka, rusushaadan beenanayaan, wayuqaatiluuna la dirirayaan owliyaa'aka, owliyadaad. Allaahuma yaa Allahu Ilaahaya, ikfir u dembi dhaaf lilmu'miniina, niminka mu'miniinta, iwalmu'minaati, naagaha mu'minaadka, iwalmuslimiina, niminka muslimiinta, iwalmuslimaati, naagaha muslimaadka. Wa aslix, hagaaji, daata baynihim, mu'miniinta dhexdooda xaaladda ahaatay, xaalkooda wanaaj. Waalif dun bayna quluubihim, quluubtooda dhexdoodana isku soo xer. Wajcal yeel fii quluubihim, quluubtoodana aliimaana, rumeyn yeel, walxikmata, xikmad yeel. Waayahay, iimaan iyo xikmad yeel. Waniyatu mudhih ya wathabitum ya wathabbit, ilaahu sug, hum mu'miniinta calaa millati rasuulika, rasuulkaada diintiisa ku sug. Wa awsic ilaali, yani wa awsic saasu ilhaami lale, wa awsic ilaahu ilhaami hum mu'miniinta an yuufuu, inay oofiyaan ku ilhaami, bicahdika, ballankaada inay oofiyaan, alladii cahdigaasoo caahadta adiga aad la balantay hum mu'miniinta calayhi, cahdiga dushiis, oo alastu birabbikum markaa dhihis haa ay ku yidhaahdeen, ballankaas ay soo qaadeen ilaahu ku ilhaam. Wansur, u gargaar, hum mu'miniinta calaa caduwika, cadawaad ugu gargaariy, wa caduwihim, cadowooda u gargaar. Ilaaha alkhalqi, yaa ilaaha alkhalqi, ama ilaaha alxaqi, yaa ilaaha alxaqi, xaqa ilaahiisow, wajcalnaa naga mid yeel minhum, mu'miniintaas naga mid yeel anaga. Ducadaas inuu yidhaahdaa suna ah qunuudka markuu dhammee ka gadaalna salliga inuu keesto. Salliga qunuudka laftigiisa wuxuu ka tirsiyaa mataqaanaa isla qunuudka uu ka tirsiyaa, salligan waa duco. Sidaa darteed salliga laftigiisa waxaa la rabaa aamiin in la dhaho, haddii kale halis baa lagu jiraa salliga haddii aamiin la dhihin. Wasalama tasliiman kathiira markii la waa aamiin alla. Sabab haddii aamiin la dhihin, waxaa la yidhi waxaa jiri xadiis oo Jibriil oo nabiga dhahayo: nin magacaa maqli haddana aan kuu salinin, kaasa naar waa ku jiraaye, Allaha ku fogey, sankiisina waa jabay, waa hoogay qofkaas. Marka si taas ay u dhicin, salliga waa duco. Wasala Allahu, Ilaahay ha u naxariista dha sax, aamiinin ducwa. Marka booskii salliga aad nabiga la imaan laheeday, aamiintaasaa buuxinays baa li. Sidaa darteed laakiin in oo salligii la aqriyo wasalama tasliiman kathiira shibadilada halis baa lagu jiraa. Aamiin marka waa la rabaa oo ducowa waayahay. Ka gudub qunuudkaasi hoolaad markaa dhammaysid. Haddii dadka ay yihiin dad dheereen diyaar u ah ducadii hadda aan sheegay inaad kusoo dirsanay, waxaan ka hadloonaa qunuudka oo witir, ducadaana lagu soo diri karaa. Ka gudub. Qultu waxaan leeyahay alasaxu haddaan u qabano an yaquula hada ducaa, ducaa kana inuu yiraahdo waa shaksiga bacdahu bacda qunuuti subxi. Mujeedo hadda waxaan dhahan mo qunuudka ka hore, qunuudka ka hor ma ahee, qunuudka gadaal wa. Xataa qunuud subaxda xataa waa la dhihi karaa. Wa ana aljamaacata, jamaaco, tundabu waa la suneeyaa fi lwitr, witrka in jamaac lagu tugtaa la suneeyaa fi jamiici Ramadaan, Ramadaanka dhammaantiis witrka in jamac lagu tugto. Tahajudka gadaalee la tugtaa iyo sidoo kaleete la tugtaa waxaa la yiraahdo kii taraawiix ka gadaalee la tugtaabo. Witirka siga bisha Ramadaan baa la ogolaya bis jamaac in lagu tugto. Marka waxaa ugu fiican dadkan tahajudaa tukunayna, salaatuleila tukunayna, jamaacad ku tukunaya, waxaa u roon 11daas inay witriskii niyeysaan, maadaama witirka jamaaco la ogolyahay. Laakiin salaatuleyl jamaacada waxa jir laga helaa mal. Witirkaab la ogol yahay bisha Ramadaan in jamaaco lagu tugto, kaasaab iska fiican. Ilaan hadda annaga waxaan tirinayni khismooyinka aan jamaaca aan la ogoleen aan tirinayn.
Haddana waxaan leenahay witirka bisha Ramadaanka waa la ogolyahay in jamaaca lagu tugto. Saasa uran kuwa tahajudka tukanayn oo dhahayn wixii tukanaya ma ogba iyaga waa ka witirna inuu yeesana u fiican. Caqiba taraawiix, taraawiixda ka gadaal asigana warka waa bedelo, wuxuu ku yihi waana aljamaacata tundawu fi lwitri fi jamiici Ramadaan caqiba taraawiixi jamaacata. Taraawiix oo jamaac lagu tukanayo ka gadaashiis lewaas laftigiis, taraawiix oo jamaac lagu tukanayo ka gadaashiis witirka aad tukanaysid jamaac waa lagu tukanaa. Wallahu aclam. Laysa biqayd, laakiin laysa ma ahaanin taraawiixda biqaydin ma ahaan, bal iskaba daaya low lam yusallihaa hadduusan tukinin xataa ataraawiixa uusan tukinin aslan, weligiis uusan tukin xataa, sunnat aljamaacatu jamaac waa la suneeya fi lwitr bisha Ramadaanka. Haa, bil Ramadaan sideeduba jamaaco witirkaas waa lagu tukan karaa leh. Khasab maama taraawiixdaas qeyd ma aha. Adoon taraawiix tukanin hadhow xilligii tahajudka ay dadku hayaan adiga witir ahaan la u niyeyso hadiiba aad rabtid dadkaas inaad la tukatid. 11 witir soo 11 muu badno. Haa, tahajudkan waxay tukataan saas lemo 8 rakaco salaatuleyl loo niyeysay, 3 oo witir wax dhahda witir la u niyeyso bis ilaan salaatuleylka ajir saasee male haddii jamac ku tukatid. Witir u niyeys, witirka lagu ogolyahay jamacnimada meeshay ka fududa ka gudub waayahay. Wa minhu.